Bilaabana ee roob xoogan ayaa habeenkii labaad ka da'aya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo deegaanada ku xiran, waxaana ay sababeen khasaare kala duwan, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu caawa soo badbaadiyey dad uu ku dumay gurigii ay ka deganayeen gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale biyihii ka horay roobka xilliga dayrta ee ka da'aya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada caasimadda, iyadoo guryaha ku yaalay magaalada Muqdishona ay soo dumeen. Waaxda gurmadka degdega ah ee dabdamiska dowladda hoose ee Xamar iyo bulshada ku dhaqan waaxda Yuusuf Al Kowneyn ee degmada Boondheere ayaa ku guulaystay badbaadinta laba ruux oo uu ku soo dumay dhismo guri ay ku noolaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xilliga lagu mashquulsanaa badbaadinta dadka danta yar ee dhismahaasi uu ku soo dumay. Haddaba mid ka mid a dadka deegaanka magaalada Muqdisho ayaa caawa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Walaal, wuu jiraa guriga dumay, wuxuuna ku dumay wasaaradda. Dhimasho, wax dhimashaa ma jiraan, laakiin dhaawac baa jiro, laba qofood.
Marka guriga dumay ma qayb ka mid a wasaarad dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha?
Haa, waa qayb ka mid a wasaaradda guriga dumay. Roobkii, biyihii iyo culeyskii guriga sidaas darteed u dumay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dadka xaafadda.
Waa gartay. Hadda waa sidee marka xaaladda goobta?
Wallaahi waa dusan tahay, dadki waa ka kala tagtageen, marka hadda wax jooga ma leh. Dadkina waa ka qaxeen, wixii joogay wixii kaleba waa ka watay, wax jooga ma leh. Haa, wuu gaara, wuu yimid asigii waftigiisa, marka wax yar ka bacdina waa baxeen, ayagana waa toosay baxeen.
Waa gartay.
Yaa laba qof oo dhaawac ahaa, laba wiil oo soo dhalatay.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo sugayey xilliga lagu dhawaaqayo wakhtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa maanta guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug waxa ay ku dhawaaqeen xilliga la qabanayo doorashadaasi, sida warkan uu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Yunis Duraan Cali.
Guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacowday, ayaa maanta soo saaray jadwalka habraaca doorashooyinka guud ee maamulka Galmudug. Jadwalka ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ay bilaabanayso 29-ka bishan, taasoo ku eg 9-ka bishana soo aadanay Diseembar. Guddiga farsamada ayaa sidoo kale sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ay dhacayso 13-ka isla Diseembar, taasoo lasoo gabagabeeyey doono 16-ka bishan. Sidoo kale guddiga ayaa iclaamiyey in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug ay dhacayso 17-da Diseembar, taasoo lasoo gabagabeey doono 23-da bishana soo aadan ee Diseembar. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, Cabdinaasir Giille Cilmi, ayaa Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay, wuxuuna yidhi:
Guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer Galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sharaxno oo aan idinla wadaagno qaabkii howlahaas ay u socon lahaayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahaay. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore ugu soo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Marka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qodobka afaraad, 13-ka December iyo ilaa 16-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka shanaad, 17-ka December ilaa 23-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Jadwalkan ka soo baxay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa ku soo aadiyay iyadoo khilaaf uu u dhexeeya maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, waxaana maalmahan socday wadahadallo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda, iyadoo la sheegay inuu ku soo dhammaaday mid isfaham waa ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqad qoraala oo ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku soo magacaabay garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud xeerlaaliyaha guud ee qaranka dalka, waxaana uu xilka qaadisuu madaxweynaha ku sameeyey xeerlaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir. Magacaabistan ayaa sida la sheegay ku timid soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habaynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaanka cadaaladeed ee ka dhaqangala guud ahaan dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu faray xukuumadda islamarkaana u jeediyey hay-adaha sharci dejinta in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka oo la waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeerarka quseeya dhismaha golahan si loo dhammaystiro dib u habaynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay xeerlaaliyaha guud ee la magacaabay in uu waajibaadkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, uuna shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo cadaaladi ay ku dheehan tahay. Xilka qaadistan lagu sameeyey xeerlaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ku soo beegmaysa iyadoo uu taagan yahay khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Axmed Cali Daahir oo maanta xilka laga qaaday waxa uu goobjoog ka ahaa heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa maanta ka dhacay dibadbax ay dhigeen qaar ka mida darawallada kaxaysa gaadiidka bajaajka ee ka howlgala halkaasi. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cawil Cali ayaa warkan noo soo diray.
Banaanbax xoogan oo ay dhigayaan bajaajleyda ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Banaanbaxan ayaa sababay kadib markii la dilay mid ka mid a wadayaasha bajaajleyda ee ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaar ka mid a wadayaasha bajaajleyda ee dhigaya banaanbaxa ayaa la hadlay Raadiyo Kulmiye, iyagoona ka hadlay dareenkooda ku aadan banaanbaxan ay dhigayaan.
Waxay isku soo baxeen shalay, waxaa si xaqdara ah loogu dilay degmada Baardheere walaalkeen Maxamed, oo si xaqdara ah nin askari uu ku dilay, oo wuxuu ku dilay aan la aqoonin. Maalin kasta waxaa dhacda in qalaad intaas in ka badan ay nagu dhacaan, oo maxay ahayd xitaa mootooyinka inta badan lix mooto, siddeed mooto hadda waxaa jirta xitaa motoorada xabada ay duqeeyeen. Marka cadaalad aan raadinay oon dacwoonay, wax naga hoos qaada aan weynay, maamul cadaalad u shaqeyn aan u dacwoonaysan jirin magaaladan. Amni haddii ku jiro wax walba dhan waa u dacwoonay, warqadaha anaga iyo dacwada anaga way wada taallaa, oo iyadoo kiisaskana hor u yaallaan, haddana si cadaalad darasha waxaa loogu dilay walaalka anaga Maxamed, oo dad bulshada dhan ay wada arkayso. Anaga haddaan nahay dhalinyarada bajaajleyda, khaasatan degmada Baareero, ilaa 3 beri magaaladan sida anaga bandow noo tahay ilaa cadaaladda la soo taagay ninka asaga. Cid furi kartana ma lahan. Ninkaas haddii cadaalad soo taaga xitaa anaga nidaam aan ku shaqaysana oon degmadana xornimo ugu shaqaysana ilaa aan ka helno, wax shaqeynaa degmada Baareer ma lahan.
Waana aragtaan shucuurtanada sida ay macnihii aad iyo aad ay ugu kacsan tahay. Wax kale ma ahan, dadkan qabiil iskuma keenin, waxaa isku keenay walaaltinimo iyo isjeclaysi iyo dhallinyaronimo. Waxaan nahay dhallinyarada ka howlgasha degmada Baardheere, waxaan nahay bajaajley, waxaan macnihii aan u shaqaysanaa dantannada iyo xaaskanaga iyo carruurtannada. Waxaa ekistara nagu ah in maanta jirdil fara badanna lagu geysan jiray degmada Baardheere. Jirdilkaasna maanta waxay dhashay inuu naga geeriyoodo lafdhabartannadii ugu qaalisaneed bajaajleyda.
Waxaan naga dilay nin dhalinyaro oo shaqaysanayo, dariis u shaqaysanayo. Ma nin dad qabiilistayaal ah, waxaan nahay dad dhalinyaro oo shaqaysanayo. Waxaan doonaynaa degmada Baardheere ee maamulka si degdeg ah waa inay nagu soo wareejiyaan islaaqabaha naga dilay dhalinyarta, nin dhalinyaro anaga ururkeena ka mid ah. Haddii cadaalad tahay, waa in si degdeg nagu soo wareejiyo.
Cabdirasaaq Awiil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Raadiyo Kulmiye, Baardheere.
28 sano kadib, xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay ka mid noqotay ururka la dagaalanka ayaxa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa ayaa maanta kala saxiixday heshiis Soomaaliya 28 sano dib ugu mid noqonaysa ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa. Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu kala saxiixinay heshiiskaasi. Waxaana warbaahinta ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid munaasabadda Soomaaliya oo dib ugu biiraysa si official ah ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa. Munaasabadaas ayuuna u yimid agaasimaha guud ee ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa. Ururkan oo la aasaasay 62-dii, Soomaaliya waxay ka ahayd xubin buuxda. Dalkan wuxuu ka qaban jiray adeegyo aad iyo Aad u fara badan, shimbiraha iyo ayaxa iyo waxyaaba kaloo fara badan buu la diriiri jiray. Xarumaha waaweyn buu dalkeena ku lahaa. Waxaynu ka maqannahay 28 sano ayaynu ka maqnayn. Shirkii u dambeeyey oo ka dhacay Addis Ababa ururka ku shira ayaana laku marti qaaday. Dib baanu u codsanay inaan ku biirno. Maantana waxaan u joognaa munaasabaddii sifo rasmi ah oo u yimid agaasimaha guud ee ururka Bariga Afrika. Soomaaliyana dib ugu biirayso ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa oo xaruntiisu tahay Addis Ababa. Waxaan xaq u yeelanaa haddaanu ku biirnay si sharciya inaanu helno adeegyadii ururka uu qabto oo u qabto waddamada xubnaha ka ah oo isugu jira nooc walba si looga hortago musiibada ayaxa. Waa ogtihiin hadda waddankeena inay dhibaato badan ku hayso, inay gobollo badan hadda ay uu soo weeraray, inuu xuduudaha dhan naga soo gelaya ayaxu oo dhibaato weyn ku ah daaqa, beeraha iyo deegaanka intaba. Waxaa dhibaatada awal ay ahayd waddamada dariska nala ah, iyadoo ayaxii markii laga buufiyo meeshuu u soo qaxaa, marka waxay noqotay Soomaaliya, maadaama cid aan laga buufinayn, waxay u noqotay meel aamin oo soo galo. Marka hadda waxaa laga buufinayaa Qabri Dahare iyo Shilaabo ayaa diyaaradda ku buufinayaan. Xageeba uu soo qaxay? Gobollada dhexuu soo galay hadda, Galmudug, Gurceel, Balanballe, Cabudwaaq, saasuu u socdaa. Xaggaasna wuxuu ka soo galay Yeman oo wuxuu soo galay Sanaag, Sool, Nugaal, saasuu socday.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda beeraha ay sheegtay in ayax tiro badan uu soo galay dalka, kaas oo ay sheegtay inuu ka yimid dalalka dariska la ee Soomaaliya, islamarkaana deegaano ka tirsan gobollada dalka lagu arkay ayaxaasi.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda NISA ay is-hor istaag ku samaysay safar ay doonaysay inay ku tagto gobolka Gedo ee deegaan doorashadeedu ay tahay. Xubnaha Golaha Shacabka Baarlamanka ayaa sidoo kale amray in si degdega golaha ay ku hor yimaadaan wasiirka amniga iyo taliyayaasha laamaha amniga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Daleys Xasan Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulanka Golaha Shacabka ka hor sheegtay in garoonka diyaaradaha Muqdisho laga hor istaagay safar ay ku tegi lahayd gobolka Gedo. Xildhibaan Daleys ayaa shaaca ka qaaday in hay-adda nabadsugidda qaranka ay ka joojisay safar ay doonaysay inay ku tagto gobolka Gedo si ay uga qayb qaadato dejinta xiisadda halkaasi ka taagan. Xildhibaan Daleys ayaa sidan ka hor sheegtay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan fasax geystay guddoonka shalayto inaan muddo 10 casho ah ku maqnaa deegaan doorashadeeda ee degmada Luuq Ganaane. Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxaa eelaboorka tigid ayaan goostay. Waxaa la igu yidhi 1:30 subaxnimo soo gal. Saakayta ayaan tegey. Ma bixi kartid, kama bixi kartid eelaboorka, waxaa ku haysata hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay, guddoomiyaha waxaan rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaalla, kiiska iga yaalla, inuu ku bixi karin in loo keeno guddoonka oo dacwadaas halkaas ay guddoonka iyo hawshaas ay halkaas ka galaan.
Hadalkan marka ay sheegtay xildhibaan Daleys ayaa lagu daray arrinteeda ajandaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta, kadib markii ay dalbadeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Hay-addan, mudana guddoomiye, markii dad siyaasiyiina guryahooda inta ku weerartay oo dad lagu laayay, la aasay, ayagoo ehelkooda aysan ka warqabin oo cid kala xisaabtanta aysan jirin, markii nin senator oo ka tirsan aqalka sare gurigiisa loogu dhaca oo xaaskiisii oo masquul ku jirta ay ku galeen, markii madaxweynayaashii dalkan soo maro xasaanada ku lahaa oo dastuurka ilaalinaya ayraboorka isbaara inta loo dhigta la yidhi diyaaradihii ma bixi karaan oo looma ogola. Marka wasiir ka tirsanaa xukuumadihii dalkan soo maro, weli wasiirka arrimaha gudaha, ayraboorka inta loo istaagan la yidhi ma bixi kartid oo meel aadi kartid lama arko. Way iska caddeed horta waxa loo soo socda xildhibaanadan leeyihiin. Berrina diidi maayo guddoonka baarlamaanka isla sidoo kale lagu sameeyo. Mudana guddoomiye, aniga waxay ila tahay falkan foolxumada gabadha xildhibaanada xasaanadeeda lagula xadgudbay oo dastuurkii iyo shuruucdii dalkan u yaalla lagula xadgudbay, aniga waxay ila tahay xisaab la'aan inuusan hortanada marin.
Maanta waa taariikh madow, taariikh madow. Niman xoog weynaa jiro in la soo celceliyo, la soo celiyay ahayd gabar xildhibaan in la soo celiyo qaladay ahayd runtii. Waxaan rabnaa, guddoomiye, aniga ma soo warwareeganayo, dastuurkan awalba nimanaa qortay, qodobadii la tirinaayo o dhanna waxaa ansixiya waa niman 800 oo meel la isugu geeyey, mana lagu dhaqin, mana imaanin. Inay xildhibaan tahay keliya ma aha, waa gabar u socota degaankeeda. Waa saddex qodob oo isa saaran waayo. Waa gabar, waa xildhibaan gudanaysa shaqadeedii waajibka ku ahaa ee ahayd inay tagta degaan doorashadeedii. Haddii la soo celiyey ama ay dacwo ka taalo, qofka waa la dacweyn karaa, wax way ku xadgudbi kartaa, wax walbay samayn kartaa. Ma la dhahaayo qofkaan wax ma qabanin, waxna ma samaynin, laakiin waxaa rabaa in sharciga la iswaafajiyo oo la mariyo.
Geesta kale, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu yeeray maalinta berita ah inay hor yimaadaan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay su-aalo weydiinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha ammaanka dalka iyo xayiraadii la saaray mas-uuliyiinta sarsare ee madasha xisbiyada qaran. Kulan lala yeelan lahaa maalintii shalay mas-uuliyiintan loo yeeray ayaa u baaqday dalab ka yimaada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ah in la horkeeno fadhiga guud ee Golaha Shacabka si ay su-aalo u weydiiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, halka marka hore ay la kulmi lahaayeen keliya guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maalinta beritaha ayaa mas-uuliyiinta loo balansan yahay su-aalo weydiintooda.
Mahadsanid, Axmed. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta lagu dhaariyey xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee dhowaan lasoo magacaabay, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu goobjoog ka ahaa dhaarinta xubnahaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayey muran ku saabsan muddo xilheyntooda. Ilyaas Cabdi Cali ayaa ka soo warramay Hargeysa.
Xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland dhowaan usoo xuleen madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga mucaaridka ee UCID iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta lagu dhaariyey aqalka madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa dhaarta dastuuriga ee komishankaasi cusub ay shaqada ku bilaabayaan waxa uu ku hordhaariyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi hortiisa. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay u dhaarteen komishankaasi cusub inay dhexdhexaad u noqdaan xisbiyada Somaliland ee ku tartamaya doorashooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanka, wakiilada iyo sidoo kale guurtida oo la filaya inay qabtaan xubnahan cusub ee komishanka ee hadda la dhaariyey maanta. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii lixda xubnood ee komishanka ee hadda uu ka kooban yahay, islamarkaana ay ka maqan tahay xubinta xisbiga Wadani, uu la laabtay, waxa ugu baaqay in xubnahaasi ay u dhex noqdaan xisbiyada Somaliland, islamarkaana ay bundhig uga dhigaan garsoorka iyo kitaabka Alle ay ku dhaarteen. Madaxweynuhu waxa uu guddidaasi ku dhaariyey in ay si cadaalada uga shaqeeyaan doorashooyinka, islamarkaana xaqsoor ay u sameeyaan xisbiyada ku tartamaya siyaasadda Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho. Markana militariga dalka Filibiin ayaa sheegay in ay soo furteen lamaanayaal gacanta ugu jiray ururka hubaysan ee lagu magacaabo Abusayaaf ee ka dagaalama waddankaasi. Lamaanayaashan oo mid u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa midka kalena waxaa la sheegay inuu u dhashay dalka Filibiin, iyadoo bishii hore ee sanadkan laga qafaashay magaalo loo dalxiis tago ku taalla koonfurta dalka Filibiin. Taliyaha ciidanka howlgalka fuliye oo la yidhaahdo Karatilo Zabajena ayaa sheegay in hadda laba ruux oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ay ku jiraan meel ammaana.